Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, faaladiina kafaruu qudicat lahum hiyaabu min naar, qudicat lahum hiyaabu min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, yusharu bihi maa fii buduunihim waljuluudu, walahum maqaamicu min xadiid, kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min gamin uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin walulu'an walibaasuhum fiiha xariir. Wahuduu ila altayibi min alqowli wahuduu ila siraadi alxamiid. Ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illahi walmasjidi alxaraami aladii jacalnaahu linnaasi sawaan alcaakifu fiihi walbaadi, waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bii shay-an wadahhir beytiya lildaa'ifiina waalqaa'imiina waalrukaci sujuud. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tuuna min kulli fajin camiiq. Waadin fi nnaasi bilxaji, waadin fi nnaasi bilxaj, waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq, liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam, calaa maa razaqahum min bahiimati alancaami, fakuluu minha waadcimuu lbaa'isa alfaqiir, suma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad oo suuratulxaj ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay khalqigan dhammaantiis oo koonkan Ilaahay uu abuuray, mid walba hadduu yahay mid markaasi caaqila iyo mid khayru caaqila, Allah subxaanahu wa tacaala inuu hoggaansan yahay. Dadkana waxaa weeye wax badan Ilaahay u hoggaansan yihiin, wax badanne cadaabka Ilaahay uu ku waajibay sida kufaarta. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qofka Alla ihaaneeyo, shaqi Alla uu ka dhigo, mid karaamay kara ma jiro markaasi liibaan markaas uu helaaya amase qof saciida ka dhigi kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxuu doono ayuu samaynayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: haadaani labadaanow dheh Ilaahay, khasmaani kuwa doodaaya weeye, ikhtasamuu way doodeen, fii rabbihim rabbigooda sha'nigiisay ku doodeen. Faladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay, qudicad lahum waxaa loo googoynayaa siyaabun ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maryo oo min naari naar ahow dhah Ilaahay, yusabu waa la shubayaa, min fawqi ru'uusihim madxahooda ka kor ayaa alxamiimu biyo kulu looga shubayaa, yusaru waa lagu dhalaalinayaa, bihi xamiimkaas maa shay fii buduunihim calooshooda ku sugan ayaa lagu dhalaalinayaa, waljuluudu wa tushwaa bihiljuluudu harkahana waa lagu solayaa. Walahum waxaana u sugnaadow dha Ilaahay maqaamicu garuumayaalo oo min xadiidin bir ah ayaa u sugnaadoo lagu garaacayo. Kullamaa in dhammoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta ay ka baxaan min qamin murug daraaddeedow dha Ilaahay oo haleelaysa, uciiduu fiihaa naarta waa lagu celinayaa, maqaamicda ayaa lagu garaacayaa, waxaana loo leeyahay: duuquu dhedhemiya cadaabal xariiqi, gubashada cadaabkeeda dhedhemiya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: haadaani labadaanow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khasmaani kuwa doodaaya weeye. Hadda haadaani khasmaanidan waxaa la ishaarayaa laba fariiq amba laba qaybood oo qaybo ay tahay mu'miniin, qaybna ay kufaar tahay. Oo waxaa la leeyahay mu'miniintu khasmi weeye, kufaarta hadda shanta aheedne ilaa hadda aayaddii casharkeenna hore heeday lix ayuu noo soo sheegay Ilaahay: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu waasaabi'iina waannasaara waalmajuusa waladiina ashrakuu, lixay ahaayeen. Marka lixdaas firqa mu'miniintay ahayday, inta kaleentoodoo diima oo kala duwanoo baadila sheegaan haddii la isku daro kufaar bay ahaayeen. Marka hadda labadaas way doodaayaan, maxaa yeele waxay ku doodayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa ayay ku doodayaan.
Oo Ilaahay kufaartu way u shariig yeelayaan, mu'miniintuna Alla subxaanahu wa tacaala ayay waxidayaan. Markaasaa waxaa laga dhigayaa laba markaasi doodo ay ka dhexayso, maxaa yeele dadka mu'miniinta iyo kufaarta mar walba doodaaba ka dhexaysa, oo waxa weeye waxay isku khilaafsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa isku khilaafsan yihiin. Marka haadaani khasmaanidan ismul ishaarahan wuxuu u laabanayaa mu'miniinta ee kufaarta, sidaas ayaana ugu raajaxsan weye. Sabab nusuulka aayaddaanaase wuxuu ahay, waxaa doodaa layidhi hadda ka hor Sayidina Xamsa iyo maaragtay Sayid Cali iyo Cubaydata Ibnujaraax oo dhinaca waxay la doodeen markaas nin la dhihi jira Cudbe iyo Shaybe oo isla dhashayo oo markaasi Ibnay Rabiica iyo Waliid ibnu Cudbata ayaa markaasi intaasaa dooday. Marka qolo walba waxaa weeye doodoodii waxaa ka dhashay qolo walba qolada kale diinteeda inay caayayso. Nimankaa marka waxaa weeye kufaar waaye, mushrikiina, aalihadoodii ay samaysteen ayay markaasay daafacayaan, mu'miniintuna Alla subxaanahu wa tacaala ayay daafacayaan. Markaasaa qolo walba qolada kale ilaaheeday caayaysaa. Waxaa kaloo la sheegay markaasi maya muslimiinta iyo ahlu kitaabkay kusoo degay. Ahlu kitaabkaa waxay yidhaahdeen oo ay ku dhaheen muslimiinta: naxnu awlaa billaahi, Ilaahay annagaa idinkaga dhow, annaga ayaa kitaabkeennu kitaabkiina ka horreeyey, nabigeennu nebigiina waa ka horreeyey, sidaas daraaddeeda dadka diinta idinkaga habboon oo Alla idinkaga dhowaana. Muslimiintu ayaguna waxay yidhaahdeen: naxnu axaqu billaahi minkum, Ilaahay annaga idinkaga xaqnimo badan, maxaa yeela annagu nabigeenni Muxamed ahay calayhi salaatu wasalaam ayaanu rumaynay, nebigiinnana waanu rumaynay, wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo kutubana waanu rumaynay. Idinkuna waxaad garanaysaan kitaabkayna waa taqaaniin iyo nabigayna oo kutubtiinna yaa lagu sheegay. Isla markaas waad ku kufriseen nabigeenna iyo kitaabkeenna xasad daraaddiis. Maxaa yeele xasadku xataa mararka qaarkood dadka gaalnimo gaarsiiya. Waxaase la isku khilaafay doodaaduna markaasi adduunyada miyay ku dhacday, sida hadda aan soo marnay oo hadda Ilaahay subxaana wa tacaala tacqiibka uu samaynaayo, faladiina kafaruu qudica lahum thiyaabu min naarin, waxay noqonaysaa markaasi biictibaari taxaquqi madmuunihi. Oo hadda waxa weeye kufrigaas ayaa markii la fiirsho iyo waxa uu keenaya waxay keenaysaa in aakhira saas loogu cadaabo. Mase doodaanu aakhiray dhacaysaa oo daliil waxaa looga dhiganayaa tacqiibka Ilaahay ou la cirbiyey cadaabka nimankan kufaarta la cadaabayo. Sayidina Cali ibnu Abi Daalib radiallaahu canhu waxau dhahay: ana awalu man yaxsuu yowma alqiyaamati lilkhusuumati bayna yadi illaah, aniga waxaan ugu horreeyaa qofka Ilaahay hortiisa dood u fariisanaaya oo la doodaaya kufaarta ayaa ugu horreeya howdha u jilba jabsanaya. Marka hadda waxaasoo dhan way iska wada ratib maayaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay: haadaani labadaanu khasmaani kuwa doodaaya weeye, mise dee khabaray isu tahay. Marka hadda waxaa lagu idlaaqa hadda khasmaanka markaasi waaxid iyo jamaacaba waa lagu idlaaqaa. Khasmiga sidiisaba khasmiga waaxid iyo jamc waa lagu idlaaqaa. Waxaana ka fahmaysaa ikhtasamuudan wowdan waawljamaaca. Ikhtasamuu way doodeenow dheh Ilaahay, fii rabbihim rabbigooda diinkiisay ku doodeen. Maxaa yeele qolane Ilaahay diintiisay ka soo horjeedaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadii ou lahay ayay ka bedeleen, qolanna Ilaahay waxdaaniyadiisa ayay sugaysaa, sifadii Alla uu lahayna waa u sugaysaa oo sifaatulkamaalka ahayd. Marka qolada xun oo markaasi kufaarta Alla wuxuu dhahay: faladiina kuwa kafaruu kufriyow dhah Ilaahay, qudicad lahum waxaa loo googoynayaa siyaabun. Dadka hadda dhahaya arrintaanu qiyaamo weeye, aayaddan marka ay tacqiibkan ayay maaragtay ka fahmayaan. Laakiin sida hadda loo badan yahay, jamhuurtu u badan tahay, waxa weeye doodan hadda adduunkay ku dhacdaye, haddana waxa weeye in markaasi kufaarti maadaama waddadaas ay qaadeen iyo qolooyinkii ahlu kitaab ha noqdaan ama qeyrkooda mushrikiinta ahay, waxaa markaasi ciribtu ay noqonaysaa sidaan inay noqdaanoo qiyaamo Ilaahay sidaan u cadaabo. Faladiina kuwa ayuu dhahay Alla subxaana wa tacaala kafaruu kufriyey, qudicad lahum waxaa loo googoynaya loo jarjarayaa siyaabun maryo oo min naari naar ah, maryo oo naar ah ayay markaasay xiranayaan. Markaasaa naar maryahaasu ayay gubayaanay ishticaal ku samaynayaan, sidii laamiga ayay markaasay korkooda ku holcaayaan. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala intaas loogu sini maayee, yusabu waa la shubayaa min fawqi ru'uusihim madxahooda ka kor ayaa alxamiimu biyo kulul looga shubayaa, almaau albaaliq nihaayat alxaraara, biyo kulul ayaa markaasaa madax looga shubayaa. Yusabu waa la shubayaa how dhahay Alla subxaana wa tacaala min fawqi ru'uusihim madxooda ka kor alxamiimu biyo kulul. Yusharu waa lagu dhalaalinayaa bihi maa'aas xamiimka maa shay fii buduunihim calooshooda ku sugan, waxa calooshooda ku sugan ayaa lagu dhalaalinayaa. Ilaahay markuu sheegay siyaabta in jasadkooda lagu daboolayo dharka oo madaxa uusan ku jirin.
Waxaa Alla sheegayaa haddane waxa madaxa haddana looga shubaayo. Ilaahay haddana markuu sheegay jasadka daahirkiisa waxa ka asiibaaya, wuxuu sheegayaa haddana baatinka gudaha waxa kasii asiibaaya oo xamiimkaas markaasoo calooshooda wixii ku jira mindhiciradoodii iyo calooshii oo dhan dhalaalinaya, markaasi waxa weye dabada ay ka shubayaan. Maxaa yeele xadiisa wuxuu ahay ina alxamiima la yusabu min fawqi ru'uusihim, biyaha kulaylka madaxooda ka koraa looga soo shubayaa. Fa yanfudu min jumjumati axadihim, madaxooda markaasi ayaa ka dusaayaa, xataa yukhlisa ilaa jawfi, ilaa dhexdiisa jidid dhexdiisa uu ka gaaro. Fa yasubu maa fii jawfi, waxaas marka wuxuu ka siibayaa ou ka jarayaa waxa caloosha ugaga jira, xataa yatamaraqa min qadamihi, ilaa markaasi lugihiisa markaasi gomadiisa cebihiisa ay ka baxaan. Waa siharka weeye markaas. Markaasaa sidou ahaa haddana loo celaa. Sidaasaa loo cadaabkii ou biyihii lagu soo shubay kulli u baaba'ayaan, isla daqiiqadna ilbiriqsina sidiisaa laga sii dhigayaa, waa lagu celaa ilaa abadul abad. Saas weeye, walciyaadu billahi tacala. Cadaabkaas loo adkaystaa. Ma rumaysna maanta, way iska tumanayaan, wax kastay samaynayaan, ma aaminsana, laakiin waxaa weeye qaflaa ku dhici doonta. Yusaru waa la dhalaalina howdha Ilaahay bihi maa'aas xamiimkaa maa shay fii buduunihim calooshooda ku sugan howdha Ilaahay, wixii xayr iyo qayrkeeda ayaa looga dhalaalinayaa. Waljuluuduna waxaa soo qadaraysaa wa tushwaa bihiljuluudu, harkahana waa lagu solaa howdha Ilaahay, oo haraggii baa ka daadanaya. Haddana intaas loogu sini maayee, walahum waxaa u sugnaaday oo cadaaba maqaamicu garuumanyaalow dha Ilaahay oo min xadiidin bir ah, garuuman bir ah ayaa oo naara ayaa malaa'igtu haddana madaxa uga garaacaysa. Dilkaasaa lagu haynayaa naarta. Marka waxaa weeye sida axaadiista soo aroortay, naarta markaasi 70 sano ayay naartaasay kusii soconayaan, oo naarta markaasi waxaa weeye ay sii cunaysaa, hoos usii shiidaysaa. 70 sano markay markaasi hoos tagto ayay haddana 70 kaley soo karaysaa. Afka markay timaado ayaa waxa weeye markay bannaanka arkaan amaad ka baxdiinood boodiin iyagoo isdhahayo ayaa sida tan la yeelaa howdha Ilaahay. Kulamaa in dhammoo araaduu ay doonaan howdha Ilaahay an yakhrujuu minhaa, naarta inay ka baxaan, oo markaasi ay sidaan waad ka bixi kartiin waaye, kama baxayaan, laakiin amaad ka boodiina isleeyihiin, min qamin murug daraaddeedow dha Ilaahay uciiduu fiiha waa lagu celinaya. Waxa weeye malaa'igtii oo garuumanka u haysatay ayaa naarta hareerteeda joogta. Markay saas madaxa u keenaan ayaa madxaha looga garaacayaa, markaasay naartu lasii damaysaa, hoos lasii aadaysaa. Ma naartaasaa loo adkaystaa? Walciyaadu billaahi tacaala. Wa qiila lahum usoo qadara, markaas waxaa loo leeyahay tabkiid idoo looga dhigaayo, duuquu dhedhemiya cadaabal xariiqi, gubashada cadaabkeeda dhedhesha. Waa min idaafati almawsuufi lisifati weeye, alcadaabu almuxriq weeye, cadaabka wax guba dhedhenshaa la leeyahy. Duuquu dhedhemiya cadaabal xariiqi, gubashada cadaabkeeda. Ilaahay sida qur-aankiisa caadisa ku dureysatay aayadahaas waciidka ahoo gaalada oo qalbiga markaasi aan u roonayn markii la sheego, dadka mu'miniinta Ilaahay qalbiga u qaboojinaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in Allaha alla yudkhulu waa gelinayaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban jannaatin jannaad ayuu gelinayaa. Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa cadaab iyo markaasi iyo maaragtay raxmad, maxaa Ilahay agtiisa yaala? Hadda in cadaab iyo raxmad markaasi la kala leeyahane adduunyada tan maanta waxa ka dhacaaya ayaad u jeedaa. Dadka Ilaahay beeniyey, dadka daalimiinta ah, dadka wax kasta samaynaya, hadda dadka maxkamad oo lagu kala saaro haddaan arrintaas la samayn, cadaalada Ilaahay cadaaladu ku sooba ayaa lumaysa. Waa in markaasi dadkii la kala maxkamadeeyaa weeye. Maxaa yeele qofku xaqiisa waa inuu helaa qofkii laga gardaraay, amase qofkii daalima dulmigiisa waa in lagu jaasiyo, markaasay cadaalad ay tahay. Laakiin daalim haddaan dulmigiisa wax ku jaasiye aan la arag, meeshaas markaasi cadaala ma taalo. Maxkamadda Ilaahay oo xaqiiqada marka iyada adduunyada tan lagama dhigine, halkaasaa loo dhigay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: in Allaha alla yudkhulu waa gelinayaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban jannaatin jannooyin ayuu gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtiha hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyaalo. Yuxallowna waa loo biladaynayaa fiihaa jannada dhexdeedow dha Ilaahay min asaawira jinjimayaalo oo min dahabin dahab ah, wa lu'lu'an luul ayaa loo biladaynayaa, wa libaasuhum dharkooda oo fiiha filjannati jannada dhexeeda ahaadana xariirun xariir weeye. Mu'miniinta hadda waxay maanta qiyaamo ay kula kulmaayaan adduunyada tan arrinta ka jirta way ka duwanta.
Maxaa yeele hadda adduunyadatan dahabku ragga uma bannaana, xariirta uma bannaana, laakiin qiyaamo markii la tago rag iyo dumar isku shay isku shayay qaadaayaan. Oo wax markaas halkaas meel daaru takliif ma aan meeshaas. Wixii markaasi haweentu ku xarakooto ayaa ninkuna ku xarakoonaya, haweentu waxay ku xarakoonaysaa waxa ninku ku xarakoodo. Mu'miniinta marka waxa weeye jannada dhexdeeda waxaa loo gelaya siwaar oo saddex aswiro oo markaasi siwaar oo markaasi waxa weeye oo dahab ah iyo mid fidlo ah iyo mid luul ah, saddexdaasaa loo gelaa jannada. Markaasi bilada loo geliya mu'miniinta saddex qaybood waaye: midu dahab waaye, midna fidlo waaye, lacag waaye amba qalin, midna waxa weeye waa luul. Xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa tow dhahay: tublaqu xilyatulmu'mini xaysu yabluqu lwuduu, xaysu yabluqu lwuduu. Mu'minka biladiisa waxaa la gaarsiinayaa meesha weysadu ay gaarto. Weysada marka waxaa la rabaa inta markaasi faralka inaan lagu sinin ee markaasi la dhaafsiiyo, si waxa weeye markaasi biladaas markaasi meeshaas loogu gaarsiiyo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: yuxallowna, waa loo biladaynayaa, fiiha jannada dhexdeeda, min asaawira jinjimayaalo oo min dahabin dahab ah, wa lu'lu'an haddii la yidhaahdo xaggaasaa laga bedelaya oo amase khabara looga dhigaya. Yuxallowna fiiha min asaawira oo min dahabin dahab ah, wa lu'lu'an luul ayaa loo biladaynayaa. Haddii kale wa lu'lu'in la yidhahda markaasi waxay markaasi ku cadfan tahay min dahabin dahab ah wa lu'lu'in luul ah, min dahabin dahab ah iyo wa lu'lu'in luul. Marka hadda saa la yeelayaa lu'lu'ah ayaa waxaa la kor saarayaa dahabka weye. Haddana Alla wuxuu dhahay taasi waxa weeye waa xaggi markaasi ee jawharaadka oo markaasi dahabki iyo fidladii iyo luulkii. Haddana Alla wuxuu dhahay: wa libaasuu maryahooda oo fiiha filjannati jannada dhexeeda ahaaday xariirun xariir weyn Ilaahay. Jannada markaasi dharka lagu qaadanaayo xariir waaye, xariir ayaa markaasa waxa weye jannada ay ku qaadanayaan. Wa libaasuhu maryahoodow dha Ilaahay oo fiiha filjannati jannada dhexdeeda ahaadana xariirun xariir weeye. Waa midkii laga xarimay adduunyada markii la joogo ragga laga xarimay, laakiin qiyaamo markii la tago waxaasoo dhan dahabkii iyo markaasi waxa weeye iyo xariirtii dadka muminiinta u banaanaanayaan, waa ku xarakoonayaan. Maxaa yeele meeshaasu daaru takliif ma ahan, takaaliifta iyo wixii oo dhan adduunyadaanay ku harayaan. Intaas adduunyada la joogo ayaa waxaa la rabaa in la adkaysto oo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jannada wixii lagu gaari lahay in lagu adkaystaa la rabaa oo shaqo la galo. Ilaan shaqadaanu mar walba dusha naga saaraamayso, waxay ku eg tahay intaan ka dhimanayno. Ilahay wuxuu yidhi haddana wahuduu waa la hanuuniyey mu'miniinta. Waxa markaasi hadda maqaamkan ay ku gaareen iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajadatan uu siiyey, arrintaas waa arrinay adduunyada kala yimaadeen. Jannada waxa lagu helaayo tacab adduunkan lagu tabcay weeye. Allah markaas wuxuu dhahay wahuduu waa la hanuuniyey ila dayibi mid wanaagsan oo min alqowli qowlka xaggiisa waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Maxaa yeelay marka adduunyadan ay ka tegaayeen ayay waxay ahaayeen dad muslimiina oo ahlu tawxiidahay ahaayeen weye. Wahuduu waa la hanuuniyowdha Ilaahay fi dunyaa weeye, adduunyada dhexeeda waxaa lagu hanuunshay ila dayibi mid wanaagsan oo min alqowli qowlka xaggiisa. Wahuduu waa la hanuuniyowdha Allah haddana subxaanahu wa tacaala ilaa siraadilxamiidi allihii ilaa siraadilxamiidi allihii xamiidka ahay dariiqiisiyaa lagu hanuunshay. Wahuduu waa la hanuunshay ilaa siraadilxamiidi allihii xamiidka ahay maxmuudka ahay dariiqiisi ayaa lagu hanuunshay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisi iyo diintiisii ayaa lagu hanuuniyey. Marka mar haddii dariiqaas Ilaahay lagu hanuunshay oo dariiqu sacaada lagu hanuunshay, jannada sidaas loo sifaynaayo ayay gelayaan. Waa tawxiidka weeye. Maxaa yeelay tawxiidka xadiiska saxiix Muslimka waa tuuraa nabigu rasuulkeena calayhi salatu wasalaam: afdalu maa qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaaha illa Allah. Aniga iyo anigu waxaan ku hadlo iyo nabiyaasha iga horreeyey waxaa ugu fadli badan laa ilaaha illa Allah. Marka tawxiidku waxa weeye ra'sulmaal weeye, qofka daakirkaa ra'sumaalkiisa waaye. Acmaasha la aqbali maayo ilaa tawxiid in lala yimaado maahe. Oo qofka hadda masalanba asagoo gaala hadduusan tawxiidka la imaanin ou salaad dukado ama uu soomo ama uu xajiya laga aqbali maayo, wax kasta wax laga aqbalaa ma jiro. Marka qofkii tawxiidka ku dhinta lahu sacaada, liibaan ayuu iska leeyahay. Nasalu llaha sabaata calayha fi dunya waalaakhirati bimanihi wa karamihi. Marka Ilaahay siraadulxamiidkaa lagu hanuunshay oo diinta islaamkaa weeye. Siraad ayaa lagu magacaabay, maxaa yeele dariiq oo lagu gaarayo wey ridaha Ilaahay. Diinta islaamka waxaa dariiq loogu magacaabaayo ama siraad loogu magacaabaayo waddada Ilaahay ou ka raaliyahay ayaa lagu gaaraa. Marka hadda intaas markii laga soo tago, haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wayasuduuna jeedinaya dadka can sabiilillaahi Ilaahay diinkiisa ka jeedinaya, daacada Ilaahay dadka u diidan, walmasjidi wa canilmasjidi masjidkana ka jeedinaya alxaraami oo xurmada lahay, alladii masjidkaasoo jacalnaahu aanu ka yeelnowdha Ilaahay mansag iyo maaragtay Aanu ka yeelnay linnaasi dadka aan uga yeelnay, sawaa'an xaal uu yahay kii uu ku siman yahay alcaakifu midka ku negi fiihi isaga iyo walbaadi midka soo dirinaaya oo aafaaqda ka imaanaya. Waman yurid ruuxi la doonow dha Ilaahay fiihi masjidkaas biilxaadin leexashow dhah Ilaahay bidulmin bisababi dulmin dulmi sababkiisa, nuduqhu kaas waxaan u dhedhansiinaynaa min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin oo xanuujiyow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa hadda laga warramayaa arrimo jiri jiray waqtigii rasuulkeenna calayhi salatu salaam, gaar ahaan markii nabigeenna calayhi salatu salaam Maka uu joogay. Nimankii mushrikiinta ahay intay Maka haysteen ee dadka mu'miniinta ayay maaragtay cibaadadana ka hor joogsan jireen Ilaahay la caabudo, ayagoo dadka ku leexinaya asnaamtaas inay caabudaan. Haddana waxaa weeye masjidka Masjidulxaraam ayay markaasay u diidi jireen, markaasay waxaa weeye masjidka ayay dhibaatay ka samay jireen. Arrintaasaa hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa iyo Masjidulxaraam xurmada uu iska leeyahay iyo in markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ay ku siman yihiin, oo dadka mu'miniinta kuwa markaasi masjidka degan oo Maka degan iyo kuwa aafaada ka imaanaya isku xuquuq weeye markaas. Oo qof hadda la leeyahay adiga markaasi waxaa weeye soo galootiya tahay iyo la leeyahay ma xaaraan weye, taas ma jirto. Sawaa'an ilcaakifu fiihi walbaadi ow ilaah, sawaauna waa la akhriyaa. Waxaa weeye midka jooga iyo midka imaanaya kulligood waa ku siman yihiin. Macnaha waxaa weeye ana almuqiima fi lmasjid, masjidka Masjidulxaraam qofka ku negi iyo wadaari midka imaanaya sawaa waa ku siman yihiin fi nusuuli bihi inay degaan. Qofkii masalanba makaan u dhaqa oo kamida asagaa ku xaq leh. Makaan masalanba kamida Masjidulxaraam haddaa ka fadhiisato, qof meesha joogi jira ka kac kuma dhihi karo. Laakiin muraadku ma ahanaa layidhi daaraha Mako oo markaasi khayru mamluukada liarbaabiha, lagama wada markaas daaraha Maka ku yaala inay khayru mamluuka ay tahay liarbaabiha. Hadda masjidkaa laga hadlay, laakiin daaraha Maka ku yaala dadka iska leh ayaa markaasa waxaa weeye ayaa ku xaq leh. Qofka qariibkaa iyo qofka ahlulbeledkaa kuma sina, dadka iskale ayaa iskale weeye markaas. Oo hadda masalanba hadda daaraha iyo hoteelada iyo waxa ku yaala dadka iskale ayaa iska leh, oo markaas waxaa weeye xaq ku yeela maysido inaad markaas aad ka kiraysato ama aad ka barido oy saas kugu siiyaan mooyane si kalentood laa. Markaasuu dhahay Alla: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wayasuduuna jeedinaya dadka can sabiilillaahi. Hadda waxa weeye meeshaan axkaam oo xagga xajkaa ayaa iyaduna soo gelaysa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo axkaamtaas wixii xajka ka maaragtay ka khuseeya ayaanu maaragtay ku qaadan doonaa. Xoogaa axkaam ayaa ku jirta meeshaan, maadaama axkaamtuna bayaan ay u baahan tahay, waxaanu ku qaadan doonaa haddii la yidhahdo casharkeenna soo socda. Hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.